Waxaan jeclahay munaasabadda oo meel dhex inoo maraysa in aan hadda soo dhoweeyo oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Dhabancad, oo wakhti badan halkaa nala joogay. Soo dhowow wasiir, ila soo dhoweeya fadlan, sacabka ila soo dhoweeya kelmaddiisa aan soo hormarinay wasiirka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka meelgaarka ee Puntland, xubnaha kale xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ee halkan jooga iyo hay-adaha kala duwan, xubnaha ka mida guddiga doorashooyinka Puntland, guddoomiyaasha maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Boosaaso, dhammaan intii aan xusay iyo intaan ka tegay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan caawa idinkala soo qayb galno munaasabaddan ay ku qalin jebinayaan 241-ga arday ee ka tirsan jaamacadda Boosaaso oo ka qalin jebinaya dufcado kala duwan, oo ka qalin jebinaya faculties kala duwan iyo takhasusaad kala duwan. Aad bay runtii noo farxad gelinaysa. Waxaa kaloo farxada in ardadaasi caawa ay ka qalin jebinayaan aqoon kala duwan iyo takhasus kala duwan oo dalku u baahan yahay. Waxaa halkan guddoomiyaha jaamacaddu uu ka soo bandhigay inay jiraan umulisooyin caawa halkan ka qalin jebinaya, inay jiraan kalkaaliyaal caafimaad, inay jiraan shaybaaristayaal, inay jiraan farmashiistayaal. Dhammaan waxay ka mid yihiin dadka ay u baahan yihiin dalkeennu ee xirfadahoodu sida weyn loogu baahan yahay. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa jaamacadda inay soo saaraan xirfadahaas oo ay u soo saaraan dalkeennu inuu ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa runtii dhammaan maadooyinka iyo takhasusyada kala duwan ee iyagana halkan caawi lagaga qalin jebinayo iyo kuwa iyaguna waddada ku soo jira ee haddii lahaydmo daba socda kuwa caawa halkan ku qalin jebiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinaynaa, hambalyana leeyahay dhammaan ardaydaas ay caawa fursaddan u suurto gashay in Ilaahay ka dhigo caaway wakhti ay qalin jebinayeen juhdi badan oo ay soo geliyeen waxbarashadooda kadib. Waxaan ognahay takhasusyada kala duwan ee halkan guddoomiyuhu ka xusay caaway in qaarkood ay u baahnaayeen dhalaalin maskaxda la dhalaaliyo, fakar badan, research ama daraasayaad badan in la sameeyo iyo maxaa la yidhaahdaa waxbarasho badan intaba. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa iyaguna xusid mudan kuwa shareecada islaamka iyo daraasaadka islaamka oo iyaguna halkan lagu qaatay oo dadka ka qalin jebinaya ay ka mid yihiin. Marka ma soo koobi karo takhasusaadka gaarka, laakiin dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aqoontii aad barateen Ilaahay ha ka dhigo midkii aad naftiinada aad ku anfici lahaydeen, qoyskiina ku anfici lahaydeen, bulshada ku anfici lahaydeen, Soomaali guud ahaan iyo bini aadamkan adduunka ku noolba aad ku anfici lahaydeen. Runtii dadku waxay wax u bartaan ma ahan qofku inuu yidhaahdo jaamacad baan ka qalin jebiyey oo shahaadadii jaamacaddan wataa, ama tii koowaad ha noqoto ama tii labaad ha noqoto ama tii saddexaad ha noqoto, laakiin waxaa muhiimka waxa weeye qofku wixii uu bartay muxuu ka faa'iideeyey, muxuu dib ugu celiyey bulshadii uu la noolaa ama bulshadii uu ka yimid, muxuu dib ugu celiyey, iyadoo ka bilaabanaysa guriga qofku uu ku nool yahay. Haddii qofku inta wax barto uusan ilmihiisa wax ugu tari karin, qoyskiisa wax ugu tari karin, bulshadiisa wax ugu tari karin, wixii uu bartay waxba micna ma samaynayso. Marka waxaa layna ka rabaa dhammaanteen waxaynu baranayno, takhasusaadka aynu qaadanayno, inay noqdaan mid aynu dib ugu celinayno dadkeenna, inay noqdaan mid dadku waxaad farxad dareemaysaa wixii aad soo baratay markaad dib u isticmaashid oo aad dadkii uga faa'iidaysid. Markaad aragtid dad badan oo aad soo saadhay ama aad uga faa'iidaysay caafimaadkii qof xanuunsan markaad u faa'iidaysay, hooyo dhali weyda markaad dhalisid, markaad qof maaragtay dhaawac ama dhibaato kala gaarisay aad caafimaadkiisa ka shaqaysid, markaad xafiisyo shaqayn waaye ama isku dhexdaadsay iyo shaqaalo jah wareersan aad uga faa'iidaysid aqoontii aad soo baratay ee human resourcega, waxaasoo dhan waxay rabaan in dib loogu celiyo nolosha aynu ku noolnahay iyo bulshada aynu la noolnahay iyo sidaynu u noolnahay. Waxaa kaloo la rabaa aqoonta aynu qaadanayno inay noqoto mid wax ka beddelaysa sida aynu u noolnahay. Haddii jaamacadihii ay bateen, arday badani ka soo baxayso, Oo boqolaal ardaya oo soo qalin jabinaya, hase yeeshee wax iska beddelaya habnololaadkeenna aysan jirin. Taa micnaheedu waxa weeye ka faa'iidaysan mayno aqoontii aynu dhiganaynin. Waxaa la rabaa, aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii dhallinyarada ah ee halkan ka hadlay iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda oo intuba xusay in la rabo inaysan waxa la bartay noqon in lagu shaqo tago, laakiin ay noqoto in shaqo lagu abuuro. Waxaynu ognahay inay soo baxayaan arday badan oo jaamacadaha ka soo baxaya oo u baahan inay shaqo helaan. Hadday shaqadii noqoto marka in wasaaradihii laga raadiyo ama hay-adihii dowladda laga raadiyo ama hay-adaha ajaaniiba laga raadiyo, laakiin aan shaqo la abuurin, waad garan kardhaan. Marka meel loo shaqo tago, waxaa loo baahan yahay mushaar in la helo, mushaarkuna inuu meel ka soo baxo weeye. Innaguna lacag ma samayno. Marka waxaa la rabaa waxa weeye inaynu shaqo abuurro si aynu dhaqaalaheenna wax uga bedelo. In shaqo la abuurana waxaa la rabaa in la hindiso oo maskaxda laga shaqaysiiyo oo qofku uu keeno aragti iyo hindise keeni kara inuu dad ku shaqaalaysiiyo sida la sheegayay. Marka waxaa la rabaa aqoontii la baranayay in inta loo fadhiisto oo maskaxda laga shaqaysiiyo oo daraasaad la sameeyo, daraasaadkaasi inay dhalaan shaqo abuur, in shirkado la sameeyo, in maxaa la yidhahda warshado la abuuro, in la sameeyo maxaa la yidhahdaa isbitaalaad laga faa'iideynayo dadka looga faa'iideynayo, in aqoontii qeyb walba wixii laga bartay in laga keeno aragtiyo. Waxaynu ognahay ka sokow inaynu wax baranayno, haddana in daraasaad la sameeyo oo research la sameeyo ama cilmi baaris inay aada u xadidan tahay. Waxaa la rabaa dadka soo baxaya ee jaamacaduhu soo saarayaan inay keenaan aragtiyo waxyaalaha u baahan dalkeenna in laga xalliyo, inay ka keenaan aragtiyo, inay hindisiyaal ka sameeyaan, inay cilmi baaris sameeyaan, inay soo bandhigaan dowladda, inay usoo bandhigaan oo yidhaahdaan problemka dhaqaale xumada waxaan ayaa lagu xallin karaa, inay yidhaahdaan problemka amniga dalkeenna ka jira waxaan ayaa lagu xallin karaa, inay yidhahdaan problemka maxaa la yidhahdaa cimilada iyo dhirta la xaalufinayo iyo abaaraha dhacaya waxaan baa lagu xallin karaa, inay yidhaahdaan. Hadda tusaale markaan soo qaato, sanadka 2019-kii gugii waad xasuusataan Garowe meeshaan iyo Sunajiif u dhaxaysa biyihii maray intii cadadkoodu la ekaayeen, dhulkay marayeen waa la socotaana, waa dhul ku habboon in dhul beereed laga dhigo. Haddii biyahaas aqoon loo keeno aynu ku qabsanno, beerana halkaa laga sameeyo, imise qof baa ka shaqo heli lahaa? Ilaa 30,000 oo qof, 20,000 oo qof baa ka shaqo geli lahaa oo shaqo loogu abuuri lahaa. Aqoontii bay rabtaa, hindisihii bay rabtaa, markaas in loo bedelo shaqo ayay rabtaa. Marka waxaa laydinka rabaa haddii lahaydma waxaynu baranayno oo aad barateen mar labaad iyo mar saddexaad annagoo ka hambalyeynayna, haddana inaad maskax ku dadhaan oo ka shaqaysiisaan, laakiin aysan noqon inaad ku farxdaan oo keliya inaad tidhahdaan shahaado jaamacadeed baan wadanaa. Aqoontu ma go'do. Aqoontu waxaa la rabaa qofku inuu horumariyo oo horey u sii socdo. Caawiya anugu dhahaya Cabdirasaaq iyo kula waxaan rabaa jaamacadda in layga qoro, aan maadooyin ka qaato, inaan loox jiitaan rabaa. Anugu mashquulkaygaa iska badan aniga iyo wasiir Maxamed Cali Faarax iyo, laakiin waa loox jiidanaynaa. Loox jiidashada waa garanaysaa meelata, waa iska wadaynaa ilaa intaan ka dhammayno. Laakiin waxaa la rabaa qofku intuu wax baranaya ayuu nool yahay, inaad waxbarashada wadaan. Anigu maalin Ilaahay keena waxbaan bartaa, maalin Ilaahay keena. Caaway intii yaraa ee halkaan sugaynay xaalad baa intaan meesha ku jiray telefoonkayga fariimay igu soo dhacay, waxbaan ku baranayay oo aan aada runtii ay mucjiso u ahayd. Marka waxaa la rabaa qofku intuu nool yahay waxbuu baranayaa, laakiin waxa la baranayo in wax laga barto, dhacdooyinka dhacaya inaan wax ka baranno, inaynu ka fakarro. Dad baa inta horey u fakeraa iyadoo aqoontu yar dhahay, telefoonadu yar yihiin, internet uusan jirin, waxyaalo badan aysan jirin, waxay ka fakereen dalkan inay xoreeyaan oo Soomaaliya ay dowlad ka dhigaan. Maantana waxaynu aalad haysana waa ogtihiin. Dad baan iyagoo intaasi jirin oo qaaqaawan oo baraf ku daayo bay waxay hindiseen inay xal u helaan qaawanaanshahooda, waxay hindiseen inay xal u helaan barafka, waxay hindiseen buuro siday hoostooda u mari lahaayeen, bad siday hoostooda u mari lahaayeen, waxay hindiseen inay dayaxa u guuraan oo ay korina ka maamulaan. Dadkaas waa dad ina la mida wey. 9 bilood bay ku dhasheen, 9 bilood baan ku dhalanaa, waxbaynu baranaynaa. Waxaa layna ka rabaa marka xisaabtaad arkaysaanoo hal lagu daray hal, laba lagu daray labo, dad baa soo hindisay, ayagii baynu daba joognaa. Marka waxaa la rabaa inaynu wax keenno, waxa aynu keenaynana ay sahlaan horumar, shaqo ay abuur sameeyaan, dhaqaalaheenna iyo habnololeedkeenna ay wax ka bedelaan haddii lahaydno. Arrintaasna juhdi badan ha la geliyo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa bogaadinaynaa in waxbarashadu sida hadda ay ku socoto dalkeenna, laakiin waxaa la rabaa dadka soo baxaya si ay nolol iyo shaqo iyo hamigooda u helaan in la jiheeya haddii lahayn. Anugu hadda meel baan joogaa, waxyaalaha aan aadka raba inaan u bogaadiyo waxaa ka mid ah dadba arday badan oo inta dabadda u baxda soo laabata. Waxaa ka qiimo badan macnaha markay noqoto dhinaca aqoonta ardada gudaha ka soo baxaysa. Marka arrintaasna waa arrin bogaadinteeda leh.
Oo waxaa la rabaa dadka in lagu dhiirigeliyo inay dadku ay gudaheenna wax ka bartaan oo jaamacadaha dal ku yaalla wax laga barto. Taas ayaa marka waxay saacidaysaa qofku markuu gudaha wax ka barto, dhaqankii uu wax ku dhex baranayay ayaa waxay u fududaynaysaa hadhow inuu shaqo ku abuuro, inuu dadka ku xukumo, inuu wax ku maamulo, inuu maaragtay shaqadii si fiican ugu qabto. Marka aad baan arrintaasna u bogaadinaynaa. Waxaan rabaayo keliya uga tegayaa dhalinyaro inta qalin jabisay iyo inta wax baranaysa iyo inta kalena ka maqanba, innaga dalkeenna waad la socotaan howlaha ka socda, ama ha noqoto tan dowladnimada lagu dhisayo lagu hagaajinayo, ama ha noqoto barnaamijkan hadda aynu u guurayno. Guddoomiyihii iyo xubno ka mida guddigii dimuqraadiyiinta ama doorashooyinku halkaan ila fadhiyaan. Wasaaraddan anigu joogay iyo dhammaan dowladduna hadda ay qaadatay inay dardar geliso barnaamijkaas. Barnaamij ballaaran weeye. Haddii lahaydmo, waxaan rajaynaynaa sanadkan markuu dhammaadaba inaynu dhex gallo sidaynu dalkeenna uga dhici lahaayeen doorashooyin ku bilaabanaya kuwii degmooyinka, golayaasha deegaanka ee degmooyinka, dabeedna u gudbi doono baarlamaankii, dabeedna u gudbi doono inaynu codkeenna ku dooranno madaxdaynu rabno. In halkan waxaad la socotaan, waxaa hadda markii ugu horreysay la siiyey shahaadooyinkii ururadii siyaasiga ah. Ururada siyaasiga marka xisbiyada la galo doorashooyinka, maxaa la yidhahda, golayaasha deegaanka doorashooyinkooda dhacdo, ayaa waxaa inoo soo bixi doona xisbiya haddii lahayn. Waxaynu ognahay dhallinyaradu muhiimadda ay u leedahay dalkan isbeddel ka dhacaya ee laga guuraya habkii hore dowladnimada oo loo guuraya hab dimuqraadi ah. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood kuwa xag jirka ee sida khaldan u fakaraan, markaad dimuqraadiyad ka hadashid wax kalaa u soo baxay. Waxaan ka hadlayna waxa weeye inaan codkeenna ku dooranno madaxdeenna, inaan codkeenna kula xisaabtanno dadkayna hogaaminaya saynu horumar ku gaarno. Taas waay waxaan raadinayno. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradu inay u istaagto barnaamijkaas siduuna kuu guulaysan lahaa dilaan oo dalka uga dhici lahaa, inay u istaagto inay dalka hoggaankiisa aada wax ka noqotaan. Inta badan dhallinyaradu waxay yidhaahdaan dowladdu ama madaxdu sibaa naloo gacan bidixeeya, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dalka markaa hadda maanta fiirisid, ama ha noqoto wasaaradaha wasiirada, ama ha noqoto degmooyinka ee dadka maamulaya ee meeyarada oo kale iyo guddoomiyaasha gobollada laftigeeda, golayaasha deegaanka, hay'adaha kala duwan, shaqaalaha, 95% ayaa waxay yihiin dhalinyaro. Marka waxaan rabnaa inaynu horey ugu sii soconna haddii lahaydmo. Idinka laftigiina intaad dhalinyaro noqotaan oo hay'adihii dowladdu ay gacantiina galaan, haddana inaynu jah wareerro maaha. Waxaa loo baahan yahay inaynu dowladnimo ka shaqayno. Waxaa loo baahan yahay qiimaheennii, dadnimadeennii inaynu hayno haddii lahaydmo oo aynu joogtayno. Dadkani waxay leeyihiin Soomaalidu values, waxa la qaymo, qaymo ayay leeyihiin. Qiimaheenna waxaa la rabaa inuusan doorsoomin oo isbeddeladan ka dhacaya adduunka iyo transformationska bulsho ee jira aysan ina saamayn. Keliya inaynu ku saameeyaan horumar dhaqaale iyo horumar aqooneed inay ku saameeyaan, innagoo ka tegayn dhaqanadeenna iyo waxaan Ilaahay inoo abuurto aynu nahay, innagoo ka tegayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin bogaadinayaa, waana hambalyeynayaa ardada caawa halkan ku qalin jabinaysa ee 241-da. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad aqoontiinana horey usii wadaan, wixii aad barateenna dadka uga faa'iidaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan qeybta hore ee munaasabadda daadihinteeda aniga aan intaasi ku hakiyo, aan soo dhoweeyo Fawsiyo Cabdulaahi Cilmi, madaxa akademiga iyo registraha Jaamacadda Boosaaso, oo halkan uga yeeri doonta kuliyadaha kala duwan. Fadlan, waxaan rajaynaynaa in ay idinka muuqato firfircooni aada u dheeriya. Kuliyad kasta markii loo yeerayo, waxa weeye aada qolo kasta taageero aada muujisaan, firfircooni aada muujisaan. Waxa weeye maanta waa maalintii aada isdhiiri gelin lahaydeen. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhawow, Fawsiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, xubnaha ka jooga golaha wasiirada, xubnaha ka jooga golaha baarlamaanka, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, jaamacadda maamulkeeda iyo macalimiinteeda iyo dhammaan ardada jaamacadda, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo waktiga raba inaan soo koobo, waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardada tan 241-da ah oo maanta ka qalin bedelanaysa heerka koowaad ee jaamacadda. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u yeero kuliyadaha dhiimankooda si ay ugu yeeraan ardayda. Arday kasta, department kasta marka loo yeero waxay soo istaagayaan halkan. Kasoo qaybgalayaasha waxaan ka codsanaynaa inay ardada farxadda la wadaagaan. Sidoo kalena ciidanka baambeyda waxaan ka codsanaynaa inay u tumaaniin. Marka koowaad waxaan u yeerayaa hormuudka kuliyadda Computer Science and Technology, Maxamed Cabdulaahi
Bismillahi raxmaan iraxiim. Guddoonka baarlamaanka, golaha xukuumadda, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso, guddoonka kambaska, macallimiinta iyo hormuudyada, marti sharafta iyo waalidiinta, ardada qalin jabinaysa, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, ahna hormuudka kuliyadda kombiyuutarka iyo teknolojiyadda, waxaan halkan ka marag furayaa in ardayda magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qalinjabiyaan. Magacyada ardayduna waa sida soo socota: Cabdicasiis Maxamed Jibriil, Cabdiqani Burhaan Shire, Cabdiqani Burhaan Shire, Cabdirasaaq Axmed Ciise, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Axmed Faarax, Cabdulaahi Cabdisalaam Cali, Siciid Xasan Cali, Siciid Ibraahim Xuseen, Maxamed Cabdirasaaq Diiriya, Yuusuf Maxamuud Faarax, Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf, Najax Fawzi Askar, Farxaan Axmed Jaamac, Burhaan Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamuud, Kaafiyo Cabdixakiim Maxamed. Ardaydaas tiradoodu waa 16 arday, waa 14 wiil iyo laba gabdhood. Guud ahaan waxayna dhammaysteen kuliyadda kombyuutarka, waxaana shaqeeya oo si rasmiya u shaqeeya 50% ilaa sideed arday. Inta kalena insha Allah waxaan u rajaynaynaa mustaqbal ifaya iyo inay si deg deg u helaan. Aad ba mahadsantiin.
Mahadsantihiin hormuudka kuliyadda computer science iyo ardadiisa, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Markaan waxaan soo dhaweynayaa hormuudka kuliyadda social science-ka, Maxamed Muuse Maxamed.
Madaxda sharafta halkan iskugu yimi, waalidiinta, ardayda qalin jebinaya, bahda saxaafadda, mar labaad waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Muuse Maxamed, ahna hormuudka kuliyadda culumta bulshada, waxaan halkan ka marag furayaa in ardayda magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii loogu baahnaa inay ku qalin jebiyaan: Axmed Xuseen Cabduqaadir, Maxamuud Axmed Faarax, Cabdulaahi Axmed Siciid, Jamiila Cali Axmed, Moxamed Cukaash Xandulle, Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud, Samiira Siciid Jaamac. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta, waalidiinta, mucalimiinta, ardayda, qof walba oo ka soo qayb galay xafladda quruxda badan, anoo kala able ableyn, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdifataax Maxamuud Ducaale, ahna hormuudka kuliyadda shareecada, waxaan halkan ka marag furayaa in ardada magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qalinjabiyaan. Magacyadooduna waa sidan soo socota. Arday walba aan magaciisa xuso, waxaan rajaynayaa insha Allah maaragtay inay halkan yimaadaan. Yaana arday ku tilmaamine, sheekh kasta iyo sheekhad kasta oo aan magacoodaan xuso halkayna soo istaagaan insha Allah. Waxaa ugu horeeya Sheekh Cabdixamiid Maxamed Maxamuud, Sheekh Cabduqaadir Maxamed Cigaal, Sheekh Cabdinuur Maxamed Ciise, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Xusein, Sheekh Cabdirisaaq Cali Axmed, Sheekh Cabdirisaaq Cumar Moxamed, Sheekh Cabdiwahaab Moxamed Jaamac, Sheekh Sacdiya Moxamed Faarax, Sheekh Sadiiq Cusmaan Xirsi, Sheekha Salma Saciid Cabdiqaadir, Sheekh Cabdicasiis Axmed Moxamed. 26 sheekh iyo sheekhad baa ka qalin jebiyey kuliyadda shareecada qismiga fiqiga iyo usuulkiisa, waxaana Ilaahay mahaddiisa 99% way shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin.
Koofiyada hal mar kor u qaada. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Siciid Cabdi Aadan, hormuudka kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga ah.
Anigoo ah Siciid Cabdi Aadan, ahna hormuudka kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga ah, waxaan halkan ka marag furayaa in ardada magacyadoodu ay soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qalin jabiyaan. Waxay ka kooban tahay laba waaxood. Waxaan hor yeerin doonaa waaxda shaqada iyo shaqaalaha, oo ah jaamacaddii ugu horreysay iyo ardaydii ugu horreysay oo ka qalin jabisa waaxdaas. Ila soo dhaweeya fadlan. Cabdiqani Yaasiin Jibriil, qof kastoo aan u yeero fadlan ha yimaado tiyaatarka. Cabdiqani Yaasiin Jibriil, Cabdisalaam Axmed Jaamac, Cabdicasiis Ciise Axmed, Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi, Aadan Nuur Aadan, Axmed Cabdisalaam Nuur. Ardadaasu tiro ahaan waa 28 qof. Waxaa hadda si rasmi u shaqeeya 14 qof oo u dhiganta 50%. Waxaan fariin u diraynaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha 14-ka kale inay meelayso haddaan 14 meelayna. Cabdiweli Faarax Xasan, Cabdulaahi Khaliif Maxamed, Ayuub Cabdilkaadir Cali, Faysal Axmed Jaamac, Faarax Maxamuud Xussein, Jihaan Cabdulkaadir Cali, Moxamed Cabdulkaadir Cali, Sulaymaan Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdimaalik Yuusuf Axmed, Cabdifataax Cabdimaalik Maxamuud, Cabdixafiid Axmed Maxamed, Cabdikaafi Cabdikhaliif Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Xayir, Cabdirasaaq Cali Aadan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hormuudka iyo hormuud ku-xigeenka kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga iyo ardayda. Haddana waxaan u yeerayaa hormuudkii ugu dambeeyey ee kuliyadda caafimaadka, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Aw Muuse.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, fadhiista. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Madaxda dowladda, baarlamaanka iyo golaha wasiirada, maamulka jaamacadda, macallimiinta jaamacadda, ardayda wejiyadooda qurux badan halka fadhida ee iskugu jira kuwa qalinjabay kuwa kaleba, waalidiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaan, runtii caawa qiiray noo tahay, farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda qalinjibinta ardayda jaamacadda.
Gaar ahaan ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Boosaaso. Sanadkii hore, xafladdii hore dhacday, waxaan sheegay inaan ahay deanka ugu da'da yar uguna ardayda badan. Welina iskoorkii anaa haysto oo ardayda jaamacadda ka qalin jebinaysa 240-kaas in ka badan 100 waxay ka qalin jebiyeen kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Aniga oo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Ow Muuse ah, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Boosaaso Garoowe, waxaan halkan marag furayaa in ardayda soo socota ay ka qalin jebiyeen kuliyadda caafimaadka, waana kuwan magacyadooda. Waxaa ugu horreysiinayaa nafaqada dadweynaha, noocyada cuntada wacan, hadba kii naraariyo laga helo naruuroba, nutritionkeenna weeyaan. Waxaan u yeedhnayaa ardayda nutritionka. Waxaan ugu horreysiinayaa Aamine Yuusuf Jaamac, Cabdishakuur Siciid Muuse, Axmed Cabdirashiid Jaamac, Aamina Maxamed Cusmaan, Asiya Cabdicasiis Faarax, Farxiye Cabdirasaaq Maxamed, Faadimo Axmed Faarax, Faadimo Suleymaan Xirsi, Xaliime Maxamed Yuusuf, Xamdi Cabdirashiid Jaamac, Xamdi Cabdirasaaq Aadan, Hinde Khaalid Yuusuf, Ilhaan Maxamuud Axmed, Liibaan Cabdikaafi Xirsi, Maryam Xirsi Maxamuud, Masbal Cabdishakuur Cabdallah, Maxamed Cabdulaahi Warsame, Maxamed Cabdulaahi Saciid, Mune Cabdicasiis Maxamed, Cusmaan Maxamuud Sulaymaan, Roodo Axmed Ciise, Ruweyde Maxamuud Maxamed, Saare Axmed Maxamed, Saciid Cabdi Axmed, Saciid Xasan Maxamed, Samiire Cabdi Maxamed, Saylici Daahir Muuse, Shamis Jaamac Maxamed, Sundus Siciid Nuur, Amaal Cawil Daahir, Sawde Maxamed Cabdiraxmaan. Soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa qolyihii dhiirigelinta baambayda inay taagan yihiin laftigoodu. Ardaha soo dhaweey, ardaha la soo dhaweeyo insha Allah, ardaha la soo dhaweeyo. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan halkan uga yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Boosaaso, Maxamuud Sheikh, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamuud Cusmaan, Doctor Dieshe, say u sameeyaan qiraalkii graduationka ardada. Soo dhowaada guddoomiyaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Anigoo ah Doctor Maxamuud Sheekh Cusmaan Diyeeshe, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso, anigoo tix raacaya dastuurka jaamacadda Boosaaso, anigoo wakiil ka ah sanadka jaamacadda Boosaaso, aniga oo tix raacaya marag furka ay bixiyeen hormuudyada kuliyadaha aad ka qalinjabinaysaan, anigoo tix raacaya qoraalka ka soo baxay xafiiska diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda oo ku cad in aad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa ardayga qalinjabinaya, anigoo tix raacaya qoraalka uu qoray guddoomiyaha jaamacadda faraca Garowe, waxaan si cad u qirayaa in maanta laga bilaabo ay jaamacadda idiin aqoonsan tahay in aad dhammaysateen shahaadooyinka heerka koowaad ee jaamacadda ee la xiriira kuliyadaha aad ka qalin jabiseen. Qiraalkaa kadib, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu idin gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii idinku garab taagnaa.
Waxbarashada idiin soo gabagabowday. Intaa kadib waxaa idiin bariyey waa cusub, waxaa dhammaaday waddo aad hayseen, waxaa idiin bilowday marxalad cusub oo noloshiinna ah. Waddooyinka idiin furan way badan yihiin. Keliya ma aha inaad shaqo raadisaan. Sax, 50% inta ardayda hadda la yeeriyey ee ka badnayd 240-ka way shaqeeyaan. Dhammaantiin ardayda waddada hayso iyo ardayda qalinjabisay, waxaan kugu bishaaraynayaa jaamacaddiina, Jaamacadda Boosaaso, labada qaybood ee ku yaalla magaalada Boosaaso iyo qeybta Garoobaba, jaamacaddiina garaafkeeda wuxuu u socdaa kor, waana sharaf idinka idiin soo hooyatay, sababtoo ah jaamacaddaas korayso, kobcayso, magaceedana uu kor u socdo, shahaadadeeda dadka helaya waa idinka. Nolosha bini aadamka kama marno caqabadaha iyo challengeska soo wajaho. Waxaa laidinkaga baahan yahay in aad ku sabartaan waayaha cusub ee idiin baryay. Waxaa u baahan tihiin dhabar adeyg fara badan. Waxaa u baahan tihiin inaad aqoontiina kor u sii qaadaan. Waxaad u baahan tihiin waddankan iyo dadkan meesha ay marayaan sharaxaad fara badan in laydinka siiya aadan u baahnayn. Dadka uu sugayo waddanka inaa idinka tihiin, inaa hamigiina kor u qaadaan. Dadkan iyo dalkan dadka u maqan waa idinka. Dad kale ee uu sugaya ee gool uu ka sugayana ma jiro. Waddan walbee horumarayna waxaa hormariyey shacabkiisa iyo dadkiisa. Waddankaana idinkaa dad u ah. Haddii shaqa abuuridda la dhaho, haddii dowladdii shaqaalaysiin lahayd ardayda soo qalinjabisay haddii la dhaho, wax walba oo gaab ah oo na haysto dadkii buuxin lahaa waa idinka. Idinkaa u maqan. Meesha la dhaho ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Ceelkii iyo ciddii u maqnayd, ciddii u maqnaydna waa idinka. Ceelkii loo qodi lahaa dadkii qodi lahaana waa idinka. Ugu dambayn, qofka marxaladda noocan ah marka uu ka qalin jabiyo, waxaa xisaabta ku darsataa laba arrinba: qof walba shaqada uu heli lahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu siin lahaa. Wixii waana wax qoran, waana wax qadaran. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa risqigana qaybiyo, ummaddiisana wax u kala qaybiyo. Nebiga sal Allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u watanzicu almulka miman tashaa'u watucizu man tashaa'u watudillu man tashaa'u biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiiru." Waxaa idinkula dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala asaga, maadaama wax walba ay gacantiisa ku jiraan, asaga baryadiisa iyo ku-xirnaantiisana inaa badisaan, si waayaha cusub ee idiin uu bariyey uu u noqdo waa wanaagsan ee idinka iyo waalidkiinaba idin farxad geliyo. Ugu dambayntii, waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, oo xagga hoose markaa ka bilaaba ardayda, waalidiinta, macallimiinta, maamulka jaamacadda, golaha wasiirada, garsoorayaasha dowladda Puntland. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa saaxiibkii Cabdicasiis, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland. Waa idinka guddoomiye ku-xigeena u taqaanaan, laakiin annaga wuxuu noo yahay ardaydii Jaamacadda Boosaaso ka qalin jebisay. Marka aad yaa idiin salaamayaa, mustaqbal wanaagsan yaa idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag yaa idinkaga baryayaa adduunkiina iyo aakhiradiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.